Bocor sawaaxili waxa uu ka mid yahay dalagyada geyiga Soomaaliya laga beerto, balse inta badan waxa uu ka baxaa dhulka carra madowga ah. Bocor sawaaxili waxaa lagu isticmaalaa in asiga la jarjarto, la karsado, oo dadka reer Jowhar waxa ay dhahaan akaa qaboobe qiyaasa loo cunaa. Balse ahmiyadda aan ka hadli doono misena sheekadayda gongaarka aan kaga leeyahay ma ahin bocorka maxaa lagu darsadaa, maxaase sidiisa loogu cunaa oo keliya ma ahin, balse hadda waxa aan rabaa inaan idinka dabageeyo inuu bocorka yahay daawo, kaa oo ah in loo isticmaalo dhanka taranka, yacni inay isticmaalaan ragga oo isticmaalo daawooyinka feegiska ah misena kiniiniga taranka. Bocor sawaaxilka ma rabay inaan halkaas idinka sii sheekeeyo oo aan idiin falanqeeyo waxa uu ugu taro, laakiin khabiir ku takhasusay dhanka beeraha iyo wax soo saarka ee lagu magacaabo Yaaquub Buulla Cali aan idinka dhex baxo iyo waxyaabaha ka jira sida uu ku sheegayo.
Faa'iidooyinka uu leeyahay xagga raganimada, marka qaabkaas haddaa idin sheega loo isticmaalo xagga raganimada aad uu ugu fiican yahay, oo ma aha feegana ma aha, waa natural, waa natural oo dabiici ee waaye. Wax hadda chemical waxaad lagu darayna ma aha. Raganimada aadus ugu fiican yahay, raganimada aadus ugu fiican yahay. Marka qof kastoo rag eh waxaan leeyahay mirahaas iska beerdareynin. Haddaa beer aad u isticmaali karin, dhinaca cunimada aan u isticmaal. Dadka hadda badnaa Amore Isbitaal saasay ay faaleeyaan maayno. Meesha haddaa tagto weli costa kaaga baxayo, kan lacag ma kaaga bixayso. Haddaa soo gadatana oo mirtiis dhan soo gadato, ilmaha kuu cunaayo. Inta kalenta mirahan waa aruursanay, waa duwanay, waa shiidanay, gasacaagii ku xiro. Mar weliba labadaada qaada jag dheh, habarta markaasoo eed sheeganayso.
Maxaa cadday kara bahalkaasi inuu muhiim yahay? Yacni raganimada xagga ragga maxaa cadday karo? Ma la baroobeeyey? Yacni research ma lagu sameeyey? Yacni ma la ogaaday?
Waxaan waa la ogaaday, horaa loo soo baaray, baaritaan badanaa lagu soo sameeyey, testing badanaa lasoo sameeyey. Marka caafimaadkiisa aad uu fiican yahay. Qaabkaas waa wax dabiici ah oo natural ah. Marka taasaa laga daymi darnaan, saasaan kusoo gabagabaynaya.
Maxaad ugu baaqi leed maadaama bahalkaasi uu fitamiin uu yahay, uuna ku fiican yahay dadka isticmaalaya kiniiniga faagiska ah? Dabcan maxaad ugu baaqi leed maadaama dalagii oo naturalka oo sidaas uu yahay dabiici?
Inay baalka ay badsadaan, kaas booskiisa ka inay ku bedeshtaan oo dabiiciga inay ku bedeshtaan. Sawaaxilka mirihiisa la shiida, la dubay, inay gasac ay ku shubtaan, wax sokor ay ku darsadaan, ama ay khamriyaan, qaada qaada ay u cunaan, ama qaxwada ay ku shubtaan, ama shaaha ay ku shubtaan. Taasaan mar waliba aan kuwaani lahaa. Bocor sibaaxilka ama bocor hindiga sida loo kasaayaba qof walba si ay u fahmi karto. Faa'iidooyinka uu leeyahay, number 1, dhulka lagu beero, dhulka wuxuu u keenaa nitrogen cycle, waa legumes. Dhulkaas wuxuu ku dhigaa soil fertility oo ka dhigaa meesha asiga uu ku yaalo. Nitrogentaas ugu soo dejinaa, waxaas ku reebaa ciidda dhexdiisa ku reebaa. Mirihiisaa kuu soo heri, mirihiisa waa vegetableskay ka mid yihiin, waa khudaarta uu ka mid yahay. Beeraleyda vitamin aan u isticmaali kartaa, nooc kasta ay u isticmaali kartaa mirihiisa. Inay maxay dhahaan hakiisa, maxaa la dhahaa, xabadiisa oo dhan, dhan kastaa faa'iida looga helaa. Waatana suuqyada nyaanyada meel kastaba bocorka isu igu soo dar la dhahaayo, suuga baastaan ku suugaysaa iyo bariisaan ku suugaysaa, cid weliba isticmaashaa. Taas waa vitamins aan loo isticmaalaa. Weli faa'iido kale wuxuu sii leeyahay oo populationka qaarkood ay ka warhaynin, miraha dhexdiisa ku jiro la abuuro oo marna seedska faa'iidooyinaa ku jirta. Mirahaas waxaa la sameynaa markaa la khalo, waa laga bixinaa, waa la dhaqaa, waa la leerin, waa la anjejinaa, waa la duwa sidii looskii kalaa loo duwaa mirahaas. Markaa la duwa looska camal ay soo carfaayaan. Makiinta cabitaanka lagu shiido taasaa lagu shiida, budaa laga dhigaa. Markaa buda la dhigo waxaas noqonaa sida shanjiil la shiiday oo kale, midabkiisoo bixina. Wax yaroo sokor aa ku labanaysaa, gasacaa ku xiranay. Mar weliba hal qaada haddii koobka shaa aad ku darsato, aad cabtid, ama qaxwad aad ku darsato, ama si toos aad u khamirto ood u cuntid, faa'iidooyin badan uu leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Haa, hadda waxaad i dhihi rabtaa oo bocor miyaa dhanka ragga ah u roon, oo haddii aad Iibsanaysid kaniin lagu soo sameeyey dalka dibaddiisa lana keenay dunida aan ku noolnahay, maxaad ka sugaysaa haddii lagu yidhi dalagaaga ayaa ku ah fitamiin? Dabcan hadda waa aad ka gaartaa oo ku dhaqaaq sidaad u isticmaali lahayd miraha sawaaxilka, oo waxaad ogaan kartaa inaad fiiriso, maxaa yeelay ma ahin wax sun ah, mana ahin wax shiirayo, oo waxaa loo isticmaalaa dhammaan khudradda aan isticmaalno ayuu qayb ka yahay, oo qodhaaga waad baroobeyn kartaa. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.